Kooxaha Banaaney iyo Mooyiko ayaa ka wada ciyaaraya halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee tuulada Mooyiko, waxaana ciyaartani lagu taageerayaa musharax xildhibaan ee Golaha Shacabka Maxamed Cumar Ceemooy ee kursiga sumadiisu tahay Hoob 005. Koobkan oo loogu magacdaray koobka kubadda cagta ee dib u doorashada xildhibaan Gole Shacab Maxamed Cumar Ceemooy waxaa soo qabanqaabiyey siyaasi Jaamac Baari oo ka mid ah siyaasiyiinta beelaha lixda Shiidlo. Weerar iyo weerar celis waxa ay ahaataba, waxay ciyaarta ku soo idlaatay 1-0 oo ay guusha ku raacday kooxdii ku dheelaysay magaca Banaaney. Siyaasi Jaamac Cali Maxamuud Jaamac Baari ayaa guddoonsiiyey koobka iyo hadiyado kale oo ku lamaanan, waxaana uu ka sheekeeyey ujeedka koobkan loo qabtay.
Waxaan joognaa xaflad koobkan, waxaan yani munaasabadan koobka u dhignay xildhibaan Maxamed Cumar Ceemooy, ahna musharax ee u taagan kursiga sumadiisa tahay Hob 005, ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Hirshabelle. Intaan in ka badan waan u mudnaa xildhibaanka wasiirkeena. Runtii waxaan leeyahay waxaa laba kooxood ayaan u qabanay koobkan, kooxda ka socota tuulada Moyko iyo koox ka socota tuulada Banaaney. Waxaa caawa ku guulaysatay kooxa ka socota tuulada Banaaney. Runtii reer Banaaney waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Munaasabadan koobkan waxaan ku maamuusaynaa musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cumar Ceemooy, ahna wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabelle. Xildhibaanka intaan in ka badan waan u mudnaa, tabarteen intaanay dheef weysay. Anigoo siyaasi Jaamac Baari ayaa soo qabaqaabiyey xafladdan. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad guddiga igala shaqeeyey xafladdan quruxda badan inay qabsoonto.
Xubno matalayay labada koox ee wada dheeshay ayaa muujinayay taageero ay u hayaan musharax xildhibaan Maxamed Cumar Ceemooy.
Xildhibaanka aad ayuu u mahadsan yahay, xildhibaan Maxamed Cumar Ciimooy, oo macnaa munaasabadan maanta nagu soo qaban aniga iyo Moyko inaan ku ciyaarno koob munaasabad. Aad ayuu u mahadsan yahay guddigii oo macnaha soo qabaan qabiyey gudi, macnaa aad ayuu u mahadsan yihiin.
Anoo ka socda kooxda Moyko, aad bay u mahadsan yihiin hadiyada dadka inuu keenay walaalahaana kursigooda aad bay u mahadsan yihiin.
Qaar ka mid a dadka deegaanka iyo guddigii fududeeyey qabashada koobkan ayaa qudhowda dareen hadlay.
Ilaahay idinkiisa waxaan jecelnahay maanta meel maanta meehaw jooga iyo meel karoon Alla a joojiyo. Ilaahay khayr Alla a siiyo, Ilaahay khayr Alla a siiyo. Wasiirka wasiir jira Alla a ka dhigo. Waxaan jecelnahay Ilaahay idinkiisa meesha maanta joogo meelka koraysa inis Ilaahay geeyo, meehaw maanta joogo meelka koraysa inay Ilaaha geeyo. Ilaahaa mahadle. Wasiirka waa ku mahadsan yahay, wasiirka waa ku mahadsan yahay. Banaaney iyo Mooykana lama walaala waa.
Xafladdaa maanta ay ku taageerayeen xildhibaanka waxaan leenahay guul, hore u soco, wax wanaagsan ayaad qabatay, haddana waxaan ku leenahay hore u soco.
Ceemooy waxa uu ka mid yahay 8 musharax oo u taagan kursiga sumadiisu tahay Hoob 005, kaasi oo wajahaya doorasho adag. Cumar Guxurbaynta City, Jowhar.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.